Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Saaka kalfadhigii 19aad xafiiska maayarka degmada Gabiley ku yeeshay golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaana kalfadhigaasi lagu ansixinayay miisaaniyadda sanadka 2020-ka, waxaana kalfadhigaasi kasoo xaadiray 18 xildhibaan. Ka hor intaan la gudagelin ansixinta miisaaniyadda sanadka 2020-ka, waxaa maayarka degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi golaha dhexdiisa uu kusoo bandhigay mashaariicii hore ee laga fuliyey sanadkii 2019-kii iyo sida ay ugu guuleysteen 90% in ay meel mariyaan miisaaniyaddii hore ee sanadkii 2019-ka. Intaasi kadib waxaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ay su-aalo kala duwan maayarka ay ka weydiiyeen miisaaniyaddii hore ee 2019-kii. Kadib waxaa la gudagalay meelmarinta iyo ansixinta miisaaniyadda sanadka cusub ee 2020-ka, waxaana ansixiyey 16 xildhibaan. Hal xildhibaan waa uu ka aamusay, meeyarkuna ma codaynin. Meeyarka degmada Gabiley ayaa ka warbixiyey.
Waxaa fadhiya 18 xildhibaan. 16 xildhibaan oo kamidii waxay u codeeyeen miisaaniyadda 2020-ku inay sidaa ku ansaxdo. Hal xildhibaan oo ka midii uu ka aamusay, cid diiday ma jirto, guddoomiyahana muu cadayn. Saasay ansax ku tahay miisaaniyaddii 2020-ku. Runtii 2020-ka aynu awoodda saari doonno waxaa ka mid ah inaynu runtii magaalada markii u horreysay ka hirgelino iskuulkii farsamada gacanta oo baahi badan runtii gobolka looga qabo, maadaama shaqo la-aanta iyo camal la-aantu dhalinyarteena aada ugu badan tahay, islamarkaana xirfadda inta aqoontali ay aada u kooban tahay. Waxaa ka mid ah istaan aynu ugu talagelino gawaadhida magaaladu inay ka baxaan. Kol haddii aynu waddadii ballaadhinay oo istaamadii ay runtii meesha ka baxayaan, istaan waxa weeye magaalada gawaadhideeda u gaara. Waxaa ka mid ah inaynu waddooyinka drainage wanaagsan u samayno si aanay biyuhu u damage garayn, khaasatan waddada afartahaad ee aynu dusha sare ka samaynano oo biyo badan ay kusoo dhacaan. Waxaa ka mid a sidii caadiga ahayd inaan caafimaadka iyo waxbarashada aynu sii xoojinno, innagoo iskuul hoose dhexe magaalada gudaheeda ka dhisi doona, kuwii hore kordhin doona, xagga caafimaadka xanaano hooyada iyo dhallaankaa oo cusub dhisi doona, magaalada Arabsiyo xanaanada ka samayn doona. Sidoo kale xafiisyo maamul baynu samaynaynaa oo afarta xaafadood ee magaalada xaafad walba xafiiskeedii oo ay xaafaddu leedahay aynu dhisno. Sidoo kale magaalada Kalabaydh aynu ka samayn doono xafiis maamul oo ay magaaladu yeelato. Waxaa ka mid ah inaynu sidii caadiga ahayd waddada weyn ee mashruuca Allay Baday Arabsiyo aynu qaadhaankeenii runtii ka qayb qaadan doono. Waxaa ka mid ah inaynu xafiisyo maamul u dhisno degmooyinka Geed Ballaadh iyo Agabar. Runtii inahaa iyo ina kaloo badanba waxay ka mid yihiin waxyaalaha aynu 2020-ka awoodda saari doono.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga Badda Cas, gobolka Gabiley.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.